Habargidir.
Xan Habargidir maahe, waa nin Dhulbahantaa, laakiin feker khaldan aaminsan oo halkii ina Godan aaminsan. Markaa waddadii ina Godan unbuu maraya. Dadka fikraddaa khaldan aaminsan ee diinta u diida siduu horeba ugu diiday, annaguna waa ka hor taagannahay, ciidanka qarankaa ka hor taagan.
Marka ciidamada Isaaq waa iyo jabhadda Isaaq ee SNM waa qaran kuwa.
Ciidamada Isaaq maahe, ciidamada Isaaq ciidankaa qarankay ka mid yihiin. Waa qolo walalandarta degan iyo qof walo ku dhashay.
Tegi, waa la kala baxay, ina Cambaashe waa ka baxay.
Sheeko maya, waxaa rawaayad baad Rawaayad baad iskugu sheekaysaan.
Ninkeeda la socday.
Ina Cambaashe Ilaahay ka sokow dalkan iyo dadkanba isagaa iska leh. Markaa rawaayad yaroo gaaban baad iskugu sheekaysaan, hadhowna marka leefafka ka baxdaan, wayay tollaay yaa ka soo dhex saaray kaasuu Daarood way ceebeeyey iyo musanow baad iskula dhaqdaan meelahaas wasaabyada, guruubyada iyo meelahaas. Halkana waxaad ka leeda waa ka baxay. War beeni raad male, Dabcaseerow, lug yar bay leeda, waa la qabtaa.
Isaaqow shalay
Waanana xasuuqay, laakiin dowladdanu male waanana xasuuqay, cidna ma xasuuqayso. Laakiin nidaamkan qof kasta oo khalad uga soo horjeeda oo bulshada meel khaldan ku wada ugu yaro dhalatay baa waxaan kuri niman shiishyahana loo diraya, waa la qaarajinay.
Dhulkan weligii lama gumaysan, Ingiriisna waa lagula jihaaday.
Waqooyi oo dhan baan la gumaysan. Dhulkanaad sheegaysaa ma jirto. Waqooyi oo dhan baan la gumaysan.
War videogoodii baan kusoo diri karaa, nimankii Isaaqii rukuubley ahay oo gaalka Ingiriiska hor socon jiray oo dabaqoodhiga u ahay oo horgolaha u ah.
Dhagayso Dabcaseerow, haddaad gaalnimo keentay adba Ameerika gaal baad hoos joogtaa. Hooy, yaan shuruudaha la gelin. Hadda nawdan gaal baad hudeelkiisii hoos joogtaa, hor socotaa. Hooy, maxaaba mid shalaya laga sheegay haddaabay taagan tahay. Haddaad gaaldiid tahay, wayaad Soomaaliya uga soo xudhan weyday, Dabcaseerow? Haddaad gaaldiid tahay oo aad gaalnimo diidayso, waayaad Soomaaliyana maase Gada ma xukume, waayaad Gada uga soo xudhan weyd?
Hargeysa iyo Gado iyo meel.
Waar wayaad Gado u iman weyday? Gado wayaad baloodhadaada dayaantii dhawata dhex joogtaad u iman weyday? Haddaad gaaldiid tahay, waxay gaalkaad adiguna aad xalaalaysanayso, 60kii wixii ka horreeyana aad xaaraantimaynaysaa. Markaa waa iyo gaalkaas.
Wallahi Isaaq Ingiriis hor socda oo maaragtay Daraawiish laynahay oo saa kale Ingiriis iyo halkan iyo calaamadsay Ingiriis. War ma gumaysan Ingiriis dhulkaaniyo mana soo gelin.
Ingiriis muu gumaysan dhulka waqooyi, waa yimi sidaad adigu dalka Ameerika hadda aad u joogto kale buu u joogay. Maalintii lagu yidhi ka bax, waraaq baa harag baa badda dhexdeeda lagaga saxeexday oo lagu yidhi ku soo deg, kumana dhali kartid, qofaad ku dhashaana laandar ma noqon karo. Maalintii allaale iyo maalintii lagu yidhi naga baxna waa ka baxay. Haddeeg.
Fiiri shuruuddaas idinkoo xambaara sawiradii baan haynaa.
Joog, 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 Dabcaseerow.
Oo qaawan baan haynaa, sawiradiinni baan haynaa idinkoo qaawan Isaaq.
Dabcaseerow, sawiradaas waa la og yahay halkay ahaayeen.
Saa u xambaarsan.
Sawiradaasu, Dabcaseerow, waa la og yahay halkay ahaayeen. Sayid Maxamed iyo Daraawiisha ku marmarsoon.
Dhiseenna waa la yaqaanaa. Maantayna Ilaahay ka sokow haddii Daraawiishtaas iyo mujaahidiintaas aysan laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah difaacin, gaalad ahaan lahayd. Si kastaba Dhulbahanta weligii lama gumaysan.
Waa ku dhegaystay, dhegaysa haddaba, waa ku dhegaystay.
Dhulkiisana lama Talyaani iyo Amxaar iyo Faransiis iyo Ingiriis midna ma gumaysan.
Sheekaad iskugu sheekaystaa.
Ma idinkayn ka yeelayaan gumaysi?
Sheekaad isku sheekaysaa haddaba. Waryaa, dhulka waqooyiyo dhan lama gumaysan. Sidaad u joogtaydaa kiniisadu kugu dhowdahay.
British Protectorate oo Burco iyo wixii ka sarreeya yuu maab u samaystay Ingiriisku yiri dhulkii Somaliland waka dhulkan kalena.
Dhegayso, dhegayso. Xuduudku haddaad waxaad iigu sheekaynaysaa, Dabcaseerow, waqooyiga waa la gumaystay, qaybna lama gumaysan. Haddaaban taada ku raaco, gumays yimaado oo abu gumays jiro, lamaba mabay noqoteen aad leedahay inta waqooyi intaas u xariiqay, intaasunbuu imakana waqooyi maabkiisu ooli lahaa. Hadda eeg, duleedka Garoowe muu yaalle maabka waqooyigu.
Haddaanu waqooyi Ingiriis wada xukumayn, annagana muu gumaysane, wuu sharaf buu nugu yimi, sharafna wuu nagaga baxay. Haddaanu Ingiriis wada xukumayn, duleedka Booca ama meesha la dhaho duleedka Garoowe ah, xariiqadii aw xariiqay may marteen. Hadda eeg waryaa, indhaad iska ridda Dabcaseerow. Waxa weeye okaadi ukaadi waxaas Waxba kama jiraan iyo rawaayadda yara gaaban intaad iska daysid iyo beentan iyo balaayadaad iskugu sheekayso, sawiradaad meelaha la wareegtaaye la orodaana Boosaasay ahaayeen.
War Dhulbahanta waxaas mana xaqiiqin.
Oy, waa lidinka daba keenay been been faahday, run baa ka dambaysa.
Jamhuuriyadda barakaysan inaad tahay oo halkaas ay tahay geedka yoocada kaba soo qaad. Yaa kuu baneeyey?
Waa intii Ingiriisku xukumi jiray.
Yaa kuu baneeyey adigu inaad dalka Soomaaliya oo aad iminka Waqooyi Galbeed iyo Berbera iyo aad tihiin Soomaaliya aad tihiin oo qarankii Soomaaliya hoos timaadaan? Yaa idiin baneeyey idinkoo qabiil ah inaad tirahdaan waa go'onay? Dhulbahantana yaa u diiday isagoo qabiila oo geesiyo haliyay oo daraawiisha inuu dhaho waa kaa go'ay oo ku diidayo, ima gumaysanaysa?
Haddaba dhegayso.
Yaa adiga kuu baneeyey inaad tiraa Soomaaliya Asagana u diiday.
Daraawiishtan anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya, Dabcaseero, cidda ii bannaysay.
Kuu sheegay, soo sheeg.
Gaalgaalmuudka anaa kuu sheegaya hadalka dhuga hadalkayga waxa ii baneeyey 77 qabiilo Somaliland degan baa qalin iyo buug ku saxeexay inaan goono halkaa istaagno.
Ayagana ismadoodii iyo garaadyadoodii oo
Hadda eeg. Joog joog, isimadoodi iyo garaadadoodi iyo qabiil khaliya ma noqonaysa dee.
Gobol madax bannaan, Soomaali madax bannaan, qabiil
Cid kaa yeelaysa ma jirta dee. Yaa kaa yeelaya waxa dee? Yaa kaa yeelaya waxa? Xaggee ku saxeexeen?
Waa gooday, ayaguna waa go'een.
War xaggay ku saxeexeen? Halkan qabiil khaliya maaha, waa toddoba qabiile.
Ku shireen, caalamku ka warqaba, United Nationku soo amartay. Cidda laga dambaynayo maaha nin dictator oo dhigyacaba oo dadka laynaya ee waa traditional leaders iyo dadka maaragtay isimada iyo garaadyada iyo go'aankooda Ilaahay ka sokow soconaya. Soomaaliya waa federaal, waa land land iyo qabiil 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 way xora, weligaa la gumaysan, deegaankiisa iyo dalkiisana waa la yaqaanaa, asagana iskale, cid ku gumaysan kartana ma jirto.
Hooy, haddaba dhegayso, toddobada qabiile Somaliland degan baqid gumaysatay ma jirto, iyaguna isku dheyn maayaan. Kowdhe, haddana waa la shaandheeyey. Inta khalkhalka iyo daaroodnimada wadda waa la saaray, waa baxeen. Wallay kata waa baxeen, waa rogmadeen. Annaguna imika maasha Allah waa israacday. Dagaalka laftigiisu faa'iidu noo lahaa. Dhulbahantoo xaggaa iyo daaroodnimo iyo adduunu yaaqayabuu noo soo rogaalu noo soo celiyu runta tusay. Waanan ku faraxsannahay inay dadka iyagii soo laabteen oo soo noqdeen. Dowladnimada iyo qarannimada waa halkan, Soomaalinimada dhabtaana waa waqooyi. Ku seexo, ku soo toos. Khalkhalkaa idinku xudhan baa weligiin idinku xudhnaanaya. Somaliland corkay maraysa wax kastoo iyo shabakad
Ciilka u qabtaan. Dhulbahante maxaa indaba dhigay?
Shabakad kastoo aad wadaana iyo docodocoyn kastoo aad wadaan ma soconayso, waa la dhameeye waxaas.
Ugubaysaan maxaad hooyadii iyo aabihii iyo awowgii u qixinaysaan? Ma weynaan?
War waxaaba annagaa dhisnay. Maalin allaale iyo maalintii dowladda Somaliland timi waxay ahayd gebigeeduba tuulo yara afar qof ku nool yihiin. Haddana maasha Allah way ballaadhatay. Ballaadhkii iyo nimcadii bay xojin waayeen hadda, laakiin waa ogaadeen inaan meel halkan u dhaanta aanay jirin. Waa soo laabteen dalkayaga iyo dadkayaga iyo ummadayada, waa raalli bay kaga yihiin. Wada hadal baa soo baxaya, waa dhammaanaya. Dabcaseera, waa halkaa idin maxaa idin quseeya? Sidii daadka xaaboolo unbaad si ay ugu dhex jirtaanaad dhaliil Somaliland u doontaa, laakiin taa waa la waayey.
Waar guryaha aan Dhulbaanta asagaa dhistay oo canshuurtiisa ku dhistay oo qurba joogta waa tii Edna lahayd.
Waa ma dhisan lahaayeen haddaanay nabadi jirin, haddaan lama lagu seexanayno, lagu soo toosayn, oo aanay nimco iyo laamiyo saa u baxayno, cusbitaallo loo dhisayno, jaamacada loo dhisayno, la hagaajinayn, ma dhisan lahaayeen? Maxaad ii dadejinaysaa? Miyaan kaa af Soomaali batay, Dabcaseerow?
Waaryaara hooy, xabadda waa idin.
Waa arkaayo inaad i dejisaad ii soo diraysaa. Miyaan kaa af Soomaali batay?
Waaryaara, meeqaan ka dhimatay iminka oo meeqaan ka dhaawacantay oo dhaqaalihiinii baaba oo
War labada dhanba waana naga dhintay, dhankaana waa la dhintay, dhankana waa la dhintay. Ninka naga dhintayna anagunbuu naga baxay, inkastoo dee dad kaleo yimi oo u doodayay dhaawacooda iyo dhimashadoodu badan tahay, haddana waan ka naxayna. Waa ummadee Soomaaliyeed oo Islaam kowdhe, islaamnimadan idinkaga naxayna, beri horaabaan idin rushaan lahayne. Dadka yaga faraa ka qaada iyo dalka yaga iyo juqajuqayntana Dabcaseero wadaan ee saamaleelka kugu riday aad la seexan laadahay naga daaya.
Hooy, meelka waliya bile iyo tole, adiga laftigaaga imaka inaan halkaasoo deena kusoo tarxiilo, waddanka badhida kugu soo dhufanaan ka baqaynaay.
Oo ma xaggaadi keenaysaan? Ma xaggaadi keenaysaa haddaad soo tarxiishaan?
Ameerika wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Ma ogid inaan inantii Ilhaane hawada maraysa ee buubuuninta waday mitaan xilka kaa soo dejinay oo dabaqada hoose keennay? Oo imika miyaanad ogeyn inaan mustagaa laftigeeda qalalaase ka jira? Ilema buunbuunisaan kuwaase kale ka Somaliland unbaa buunbuunisaan. Wararkaa ma haysid miyaa?
Dabridkii Maraykanku ula samayn lahaa Jamhuuriyadda barakaysan waa la kansalay dagaalka Sool daraadiis.
Waad riyoonaysaa, dabcasera waa kugu soo sheergaraynayaa. 23-ka bishan buu istaarhmaya, bilaabmaya. Wabababababa, hub badan baa halkaana nooga soo degaya oo qaar badan oo Dabcaseer lamber 1 ka yahay, waxaan ku idhi iyagoo saa u taagan la qallajinayo, meydkoodana budan laga dhigayo.
Goorma idiin dhacaya dabrid? Soo tii Laamu loo bedelay oo laydinka bedelay?
23-ka. War waxaas waa dee waad jeceshin, laakiin waxaas waa ma suurtagelayse. Midda labaadee kale, caqligiinu miyaanu shaqayn? Haggaad ku aragtay meel saxoox lagu kala qaatay oo haddana lagu kala noqdo? Kaga dhacday abid?
War waxaan ku yidhi
Saxoox baaba labadii madaxweyne ku taageene. 23-ku bilaabmaya, markabkii ugu horreeyeyna waa yimi.
War hadda dagaalkii dadka allaysan Soomaaliyeed maxaad ka xorayseen oo maxaad ka
Qaar badan oo Mareexaan iyo ogaadeenaan qabqabanay, qaarna dowladda waxaan kudhi Etoobiyan gacanta ka gelino nagala wareegtay. Kuwii Mareexaana waan haynaa, waa tababaraynaa, insha Allah ciidanka qarankaan ku biirinaynaa. Gobol Mareexaan la dhahaa Somalilandta laga dhex samaynaya maalin dhow.
War waxaan ku yidhi dumarka iyo carruurta iyo birmigeytada iyo ardada iyo macallimiinta Qur'aanka iyo ganacsatada, dadkii oo dhan waa idinka carareen. Waxaad dishaan, waxaad xirtaan iyo wax carara. Waar dadka ma dhaqankaas miyaa lahaan jirin?
War
Waar
Dabcaseerow, qofkii iswaalo unbaa la xidhaa.
Waxaas fulaynima inka tahay. Waa maxay dadka?
Maatadu yadaa iska qaxday, yadaan dagaalba dhicin bay qaxday. Haddana markay soo ogaadeen inay kibir iyo ujeedo iyo bardhaq ay u qaxeen, hadda waa soo noqdeenoo waa soo wada sujuudeen. Ilaahay baa loo sujuudaay. Waa ogaadeen inay khaldameen, waxbay ku qaateen.
Ka waran makhaayadihii Hargeysa iyo Burco iyo dalkii oo dhan waa wada xirmeen baa la yidhi, oo dekadii Berbera wax ka soo dega ma laho, meel loo dhoofiyaa ma jirto. Soomaali weyn
Waa jeceshiina dekada Berbera hadday istaagto. War dekada Berbera hadday istaagto, ma ogtiin 20-ka milyan ee aad tidhaahdaan waxa weeye Absamo xaggaa iyo Jabuuti bay naga jiraan ina cunto iyo agab iyo isinba beelayaan? Ma ogtiin mise ma ogidin?
Waa Garacad baa shaqaynaysa oo dekad caalamiya noqotay.
Garacada.
Saa ma la socotaa?
Garacad waxaa ka horeysa inay shaqayso in lagu soo tallaabaa ka horeysa.
Dee yaa Albaabadii baad iska xirtay oo dadkii baad laynaysaa.
Taa ma la socotaa? In adiga lagu soo tallaabo ayaa ka horeyso. Albaabadan aad sheegaysa dadkan ku xidhnay ay waa dhanka jira.
Waaye walaal Walaal, gurigaaga ha burburinin. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim.
Gurigayga ma burburinayo, laakiin dantu waxay ku jirtaba waa qabanaya. Habaarkiinuna ma shaqaynaya. Dabcaseerow, halkaasaad isla taagtay. Waxaad ti maqaaxiyii baa burburay, waxaad ti dekadii baa la xidhay. Taa dee waa habaar baad nala soo istaagtay, laakiin lagu kari waa habaar, Dabcaseerow.
War Maraykan baa dagaal dhaqaalihiisu ku burburay oo Afghanistan 20 sano ku jiro ka soo baxay, Ciraaq ka soo baxay. Dagaal wax lagu qaadi kara ma jirto.
Maraykan eeg, wadana eeg, Maraykan waxaanad noo barbar dhigin. Waddan aanu lahayn buu Maraykan ku duulay, laakiin tan waa dalkayagii. Weliba saasaan jeclaan egaga jirta, waan ilaalinaynaa. Qaar waxaan ku idhi meelaha iyo dowladaha beryaha weyn la ka soo horjeedaa yara gubgubayo, meelaha madfacyo ku tuurtuuraya oo doonaya inay dowladda dhaleecanay uga dhigaan, laakiin socon mayso. Dee waa ku sidee? Meeshan baadhitaan baa ku jira oo qof walba runtuunbaa hor imanaysa.
War qabiil baa tihiin, deegaanka aad degtaanna waa la yaqaanaa. Weliba nimankaan soo xiya Habar Jeclo waa is yaqaanaan Dhulbaante.
Wada adigu Isaaq raadis baa tahay. Hooy, Isaaq raadis baa tahay. Anigu Isaaq raadis baa tahay, Isaaq, laakiin meel kale idinku isku arkaysa.
Horta i dhegaysa, waan ku dhegaysane. Habar Awal iyo Habar Jeclo dagaalka xiisa uma qabaan. Waxaa la celin layahay ma Habar Awalba oo ay oo rabta inay Dhulbaante isbartaan.
Ciidanka qaranku Habar Jecle iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo waxaan ku idhi Ciise iyo Gudubiirsi iyo Dhulbahante iyo Akishe iyo waxaan ku idhi beesha weyne Gabooye, cod walba waa leeyahay.
Maxay ku dhacday in raggii ka soo dhaawacmay Habar Awal in caalamka loo dhoofiyo dhaawacoodii, kuwii Habar Jeclane iyo Habar Yunus iyo masaakiinta kalena meesha looga cararo ama maaragtay isbitaallada ay ku qurmeen gudaha dhulka Isaaq?
Haa, maya, wax qurmay waad jeclaataa, laakiin Ilaah weyne waaxidka goobtaa mabuu dhiginba. Wax dhaawacmay, wax la kala dhoofiyey, wax la kala gumaaday, waxa waad jeclaataa kowdhe, laakiin dagaal aad waxaa ku jeclaato ummadda qaarna ay cagta la mariyaad sheegaysid, qaarna ay dhinteen, qaarna la dhoofinayo, weliba mabuu dhicinba. Allana hanaga hayo kowdhe. Laakiin adigu maxaad u door biday inaad intaad dadkaad soo gelisay laftigooda aad tiri balkaalay oo Dhulbahante u hiiliya oo Ogaadeen laho, Mareexaan laho, Qudhugadhaa iyo Garabajaa iyo wax walba laho, dowladdan beriya weyne ay ku jirto meel walba leh, maxaad u door biday haddana dhaawacii mar allaale iyo marka la geeyo Puntland la cashuuraya dhaawacii laftigiisii oo baabuurtii dhaawaca sidee la cashuuraya? Maxaad u door bideen?
Waar horta bal Mareexaan xagga inaga dhigo, Mareexaan Caabud waa
Maxaad u door bideen? Maxaad u door bideen? Jawaab bay lahaydee. Mareexaan halka naga dhig iyo Cali naga dhig may lahayne. Khalkhal baa odaygii Dabcaseer ku dhaco, mintaa moobiilkii waa kaa dhulka ku dhuftay. Dabcaseer, codkaaga ma maqalno, maxaad moobiilka iskaga jajabisay? Waa wada hadlaynay une.
War nimankan Ogaadeen oo xeryahoodii qaxootiga oo sideed ahaa oo Hargeysa ku yaallay iyo dhulkiina aad xasuuqdeen oo layseen oo maalin walba lafahoodii dhaadheera aad soo bixisaan, maxaad ilaa caydhsaan? Maxay idiin dhimeen Ogaadeen? Maxay tacqudada Ogaadeen aad ka qabtaan? Ogaadeen muxuu idiin dhima? Soo walaalkiin maaha?
Ogaadeen waxba uma qabno. Halkaasay dowladdaas dariska iyaga abay ahaayeen, sharaf bay nagula joogeen, laakiin yagaa khalkhal iyo waxaan kudhi digdig noola yimi. Markii dambena khalaas, mar alaaliyo markii xabadu ku dhaceen, markii dhaawacyadooda magaalooyinka Irir Samaale la geeyeyna waxa ku waasheen niman. Waxaan ku idhi niman shishyahanana dilay, wadnaa nagala eegtay, oo hadda meesha maqaanaa la isku siinaya, dagaal baabaad u timaadeen. Maxaa kaa soo kaxeeyey deegaankaagii iyo dalkaagii? Maqaanaa lagu quraabinayay meesha, maynacaana la isku quraabinayaa? Dabcaseerow moodaysaan markaad xabad soo doonataan ina xabad idinka soo horrayso horta Soomaali.